Ilmo agoon ah raashinkooda ma ku saxuuran karaa? Sabab hadday dad wax wada cun iyo wax isku darsi idinka dhexeeya yihiin, haa, wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, oo kula cuna adna aad la cunto isku darsataan hadday tahay, hase ahaatee bisharti inaadan ahayn midab xoogay hoosta uga raacinaya. Intaad korka isku darsataan biilka reerku iyaga 30% baa ku aadi lahayd marka la xisaabo, adna 70% may waa isku darsanay, 50-50 ka dhig baa tiri, boqolkiiba nusnus nooga dhig. Taa haddi waa mindi raacin waayo. Wallahu yaclamu lmufsida min almuslix walaa taakuluuha israafan wabidaaran an yakbaruu. Haddaad xuduudda sharciga ilaalinaysa, reer meel wada degan oo qaar agoon yihiin, raashinka hala kala kariyo, sharaabka hala kala maro, ma dhici karto. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Weel isku weel caanaha ku maala, isku weella ku karsada. Haddii maanta raashinkii iyaga lacagtoodii qayb lagu kariyo, aad ku suxuuran kartaa. Haddii aad waalid u tahayna haa, oo xoolahoodii iyagaba xaqaad ku leedahay. Hooyadu xoolaha ilmaheeda agoonta way cuni kartaa, waayo anta wamaaluka liabiika. Hooyaduna waa lamida, iyaga xoolahooday leedahay, iyaga xaggeeda babaab agoon wax badan kama mamnuucayo. Ayeeyadiiyo awowgii baa lamida, xaq bay ku yeelayihin hadday baahan yihiin, ilaa aakhiri dalika. Haddii kalese maya, inaad tiraa usoo suxuurtagayaa lama ogola, usoo shaqo tagto.